War Dhulbahanta uma baahna sabaayad, Dhulbahanta uma baahna kiniini dawacaal, uma baahna Dhulbahanta ari waxa weeye shilina kama cunin. Dhulbahanta dagaal buu ku jiraa. Dagaalkaa uu ku jiro wuxuu u baahan yahay hiil, hiil. Maanta wuxuu u baahan yahay rasaas iyo waxa weeye gaadiid dagaal buu u baahan yahay. Waxaan arkayey niman odayaal oo waxweeye baran ka tegey oo laba gaari oo sabaayada qaaday. Aniga odayaashaas ima matelaan. Aniga Maxamed Taar baa i matelaa. Wiilkaa Maxamed Taar baa Warsangeli hadday tahay i matela ee waxa weye sideedda gaari habeen hore la galay Laascaanood. Ninkaasa ilaa hadda matalaadii Warsangeli ka haya. Meel baad joogtaan. Afhayeenkii beelaha Daarood, ninkii Axmed Foocadda ahaa. Guud ahaan xaaladda Laascaanood maanta jawigu waa degan yahay. Saaka aragtiyada hore baa dagaala dhaceen, weeraro culus bayn qaadnay. Weerarka aan qaadnana waxa weeye guulo badan baa inooga soo hoyday. Ilaa haddana waa garaacaynaa, ilaa haddana garaacu waa socdaa. Waxaa moodaa in waxa weeye nimankii Harti ahaa ee Dhulbahanti maanta ugu dhowaa ilaa hadda aa gaabis ku jiro. Markaan leeyahay gaabis baa ku jira, dhalinyaro is abaabushay oo waxa weeye saraakiil ah oo tiro badan goobtaa waa joogaan, laakiin mas-uuliyiintii ugu waaweynaa gobollada Mudug iyo Nugaal iyo waxaweeye Sanaag iyo Highland waxaa moodaa halkii aanu ka rabnay ama kaalintii aanu ka rabnay inaanay kasoo muuqan. Ilaa bariba ku dar inaanay kasoo muuqan, sababtoo ah 3 cisho ka hor, 4 cisho ka hor, markii dagaalku bilaabanayay, maalintuu bilaabanayay, Garaad Jaaca wuxuu diray fariin. Fariintaas dad badan baa waxay u arkeen inuu fariintaa la hadlayo Dhulbahante. Hase ahaatee fariintaa wuxuu kula hadlayey waxa weeye cid kasta oo la dhiiga oo la dareen ah waxa weeye reer Sool. Fariintaasoo ahayd gala dagaalka, ninka walaalkii xabad ku socotay eeganaya fulay wey. Run ahaantii wixii garaadku sheegay ninkii fahmi waayey yaa hadda wuxuu maanta Dhulbahante tare ma jirto. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha ama ragga Maxamed Taar ugu horeeyo iyo rag badan oo waxa weeye kasoo jawaabay baaqi garaadka. Laakiin nimanka kibista ka daba qaaday, waxa weeye kiniinada ka daba qaaday, waxa weeye faleembada ka daba qaaday, waxaan leeyahay war Dhulbahante haddii ay rabaan in cid loo dhayo ama waxaweye loo bogodhayo, Garowana waa imanayaan, cusbitaaladeeda u furan yihiin, ilaa Xamar bay u soconayaan. Arrintaana waxa weeye qurba joogta iyo waxa weeye dad badan baa isku duba riday oo aan maanta dalka soo gaari karin. Waa lacagun bay ku xidhantay, lacagna waa loo hayaa. Laakiin nimanka waddankii jooga hubka iskala farfadhiyay Xingalool iyo Baran iyo waxa weeye meesha loo yaqaano Kalgubataale ilaa iyo Buraan oo ilaa iyo afartii habeen ugu dambaysa lahaa waa soo baxaynaayo idima hayna dee. Sidoo kale ismadii deegaanka kasoo jeeday qof ka falceliyey ama dhaqdhaqaaq sameeyey ilaa hadda ma hayno, ilaa hadda ma hayno. Mudug iyo Nugaal iyo Barina ilaa hadda waxbaa soo dhaqaaqa baa nala leeyahay, ilaa haddana ma hayno. Dadkaasina waxay ku xidhan yihiin oo looga baahnaa inay kiciyaan oo soo diraan waa dadka mas-uuliyiinta deegaanka, ama isma ha noqdeen ama siyaasiyiin ha noqdeen. Adeerow, Dhulbahaanta kiniin uma baahna. Dhulbahaanta waxa weeye uma baahna kibis, uma baahna. Dhulbahaanta qori buu u baahan yahay iyo rasaas. Markaan saa idin leeyahay waxba ma gaadhin dadkaa aaminsan ma yihi. Wax badani waa gaareen, wax badani waa gaareen, laakiin waxa gaaray wax maanta aan filaynay maaha. Waxa gaaray wax maanta aan filaynay maaha. Inaad kasii badisaan oo kaalintaas si raganimada oga soo muuqataan ayaan rabaa. Waxa weeye nimankaa maanta tegey Laascaanood ee gobol Sanaa kasoo kicitimay ee kiniinka iyo waxaweye kibista qaaday, aniga ima matelaan, aniga ima matelaan. Aniga hal wiil baa imatalaya sanadkaa maanta. Halka wiil ay matalaya dhalinyarada Warsangeli oo dhan matalaya waxa weeye wiilka saanad military meeshaa geeya. Ilaa haddana maxaa Taar baan haynaa? Ilaa hadda aniga ninka i matelaa waa Maxamed Taar weeye. Maxamed Taar baan ka haynaa wax cudud ciidan meeshaa geeya. Rag badan oo aan tabaynay oo tabaynay oo tabaynay ilaa hadda waa soo socdaan. War soo dheereeya, war furinta ha la isugu tago, war walaalnimo ha la muujiyo, war tolnimo ha la muujiyo, war ehelnimo ha la muujiyo. War dagaalkaa Isaaq waa u dhan yahay, haddaynu Hartinahay iyo haddaynu Daarood nahayna aynu u dhammaano. War furintaa maanta waxa weeye guulo waaweyn baynu bil gudaheed ku gaarnay. Guulahaas halbacaad lagu lisaya inaan ka dhigin. War dagaalkii waa socdaaye, dagaalka ha la soo gaadho oo ha la isugu yimaado. War yaan loo kala harin. War taariikh baa qormaysa, war taariikh baa qormaysa. War nin maanta Dhulbahanta ah dagaal waxa weeye Warsangeli lagu soo qaaday, Dhulbahanta ma fadhiyeen mana kala hareen.
Kibisna ma geeyeen. War dagaal Majeerteen lagu soo qaaday, Dhulbahanta ma kala hareen, kibisna ma qaadeen, rasaas buu geyn lahaa. War Dhulbahanta waa naqaan, Dhulbahante waa naqaan hiilkooda, hiilka Dhulbahante waa naqaan. War hiilka Dhulbahante yaan loo kala harin oo yaan la hagranin, oo waxa weeye weliba mas-uuliyiintu waxa weeye waajibaadkooda ha guteen. Maanta maalin waxa weeye kibis la qaado ma joogno, maalin kibis la duba ma joogno. Shaqadii dumarka weeye shaqadaas, gabdhaheennaa ku filan. War ragga jooga Sanaag iyo ragga jooga waxa weeye Highland iyo ragga Bari jooga iyo ragga Nugaal jooga iyo ragga Mudug joogow, adeerow gacaliyo, waxa weeye kibistan sida u dhaama, kibistan sida u dhaama. Dhowr wiil oo waxa weeye idin macnaha aan cidna ka amar qaadan oo waxa weeye Mudug iyo Bari iyo Sanaag kasoo jeeda goobtaa waa tageen, goobtaa waa tageen. Laakiin ilaa hadda baaqii garaadka dheer ahaa ee dhawaqa dheer ahaa, raggii la teetalkaa garaadka kamay jawaabin, kamay jawaabin. Hadday af kaga jawaabi waayeen oo shacabkooda af wax ugu sheegi waayeen, ilaa hadda waxaan ognahay aamuskana waxa weeye inaanay hoosta waxba ka wadin. Furintaa ha la isugu tago, dagaalkaas waxa weye ha la wada galo, yaan loo kala harin. Dhulbahanta yaan la hagran. Dhulbahanta waa tol, waa tol weliba dhiig badan oo ficil badan wey, tol dhiig badan oo ficil badan wey. Waxaa isku soo bahaystayna waxa weeye waa huuna weeye, waa huuna weeye. Magaalada Laascaanood waxaa lagu qabtay saraakiil ina Cumar Geele uu soo diray. Meesha Ismaaciil Cumar Geele waxa weeye ciidanka soo diray oo ciidankii Jabuuti darajooyinkii iyagoo xidhan lagu qabtay Laascaanood, oo adigu aad korka ka daawanayso. Anuu garan maayo dhiiggaas, anuu dhiiggaas noociisa garan maayo. Ma dhiigga lo'daa, ma dhiigga dameeraha, ma dhiigga fardaha? Ilaa hadda dhiiggaas kole dhiig bini aadan uma arko. Waxaad la aamusan tahay oo aad ka daawanayso iyadoo Jabuutiyaan lagu qabanayo Laascaanood, waxaad adigoo Qardho jooga, adigoo waxaweye Baran jooga, adigoo waxaweye Gaalkacyo jooga, adigoo Garowa jooga, adigoo Boosaaso jooga aad ka fiirsanayso. Anuu dhiiggaa garan maayo, noocaan u qaadayna waa garan waayo. Ilaa xalay, ilaa markaan fiirowgaa arkay ciisaha iyo waxaweeye shurunshuurka meesha isugu yimi ee isku soo habar wacday ee waxaweeye ismadaydii iyo waxaweye raggaygii mas-uuliyiinta aan dhakada ka daawanayaan, anuu dhiiggaa noocaan u qaadaan garan waayo. Hase waxaan kusoo gabagabeynayaa dhallinyaradaana matashay ee hanaanka iyo sharafta le ee gobta ah. Waxaan leenahay in maadarayaal waadna matasheen, waa ku mahadsantihiin. Inta dhiman ee waxaweye mas-uuliyiintu waxaweeye ay looga baahanya inay amarka siiso, oo kii cimaamad hayeyna cimaamadda uu dhigo, kii mas-uuliyad kalena mas-uuliyadda kale uu dhigo, waxa weeye iyadana waxaan leeyahay deg deg ha loo gaaro Laascaanood. Sidani waa gudnimo socotaa, wallaahi waa gudnimo iyo taariikh qormaysa wey, taariikh qormaysa iyo gudnimo weeye, gudnimo weeye. Dhiiggu haydin shaqeeyo, dhiiggu haddaad rabtaan dhiigga inaan idinka bedela noo sheego. War dhiigga lo-daa nagu jiran dhah. Haddii dhiig Daarood iyo dhiig Hartiida ku jirana, meeshaa Laascaanood ayaan la hagrayna. Nimankaa kibista qaadan, war kibistaa naga joojiya, adeero, kibistaa joojiya, joojiya kibistaa iyo dawacaalkaa iyo waxaweeye adeer iyo ma ari baa shilin shilin ka gashay Dhulbahante? Ma ari baa waxa weye idinka dhiidhiitada qaadaye, ma ari baa shilin ka gashay mise dagaal bay ku jiraan? Waxay waxa weye karaatoontani, waxay karaatoontani adeer aa sii sidaan. Adeerow gacaliyo, Dhulbahanta ari waxa weeye ama geel waxa weeye shilin ka dili maaye. Dhulbahanta dagaal buu ku jiraa, saanad military meeshaa looga baahan yahay. Meeshaa saanad military ninkii aan geynano, war adeerow, hana fadeexadayna niyo, dhuumo oo seexo, dhuumo oo seexo, hana fadeexadayn oo ummadda ka hor leex oo weliba isku soo sawiraya. Haddaad qarsan lahayd wax dhan bay ahaan lahayd, haddaad qarsan lahayd wax dhan bay ahaan lahayde. Aniga dawacaal haysugu kay soo sawirine. Adeerow gacaliyo, haddii aanad waxa weeye dawacaalka joojinayn, dawacaalka qari. Haddaanad qarinayn, waxa weeye ha isku soo sawirin, ha isku soo sawirin. Wiilka Garaad Jaamac u tegay maanta ee dawacaalka u geeyey maanta waxaan ka jeclaa waxa weeye adigoo waxa weeye 40-kii gaari Xingalool iyo waxa weeye Galgale iyo waxa weeye iyo Baran joogay iyo Laasqoray inaad meeshaa geyso. Go-aanka Maxamed Taar qaatay inaad ku wada dhaqaaqdaan bay ahayd. Go-aanka Maxamed Taar qaatay inaad ku wada dhaqaaqdaan, hase ahaatee noqon weyday. Waxa weeye ima matashaan, Axmed Foocadda ahaan ima matashaan. Nin dhalinyaro oo public figure baan ahay, wallaydina ima tirin. Waxa anigii matelay wiilka saanad military meeshaa geeyey Maxamed Taar ugu horreeyay wey. Aad baa idiin salaamayaa. Afhayeenkii beelaha Daarad weeye. Muuqaalka hala sheergeliyo, hala gaarsiiyo nimankaan iyo dawacaalka iyo waxaweeye iyo kibista la cararay ee.